Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda xarunta kutubta ee Berbera Public Library ayaa maanta buug iyo kutubo kala duwan ka guddoomay ninkan oo lagu magacaabo Robert oo u dhashay dalka Holland, oo hore socdaal ugu yimi magaalada Berbera, islamarkaasina ballan qaaday in uu buugaag ku caawin doono xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera Public Library. Guddoomiyaha xarunta kutubta ee Berbera, Cusmaan Xaashe, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan bugaagta ee lasoo gaadhsiiyey.
Kolley aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaa Robert oo in nooga yimi Etoobiya ama jaamacadda uu inoo sheegay, inoona wada bugaagtan oo aada u anfacaya aynu hayno oo aada anfacaya carruurteena yar yar. Bal xaqiiqatan markaanu aada u eegnay, waxaan aragnay inay anfacayaan, oo kolley wuxuu leeyahay librarygu eegid buu leeyahay, wax kalba wax walba iskama soo galaan. Waan markaanu eegnay, waxaan aragnay wax ina anfacaya oo wax ina taraya inay yihiin. Saa daraaddeed aad iyo aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa Robert baan soo dhaweynaynaa.
Afar shan kartoon oo buugaag u badan caruurta oo runtii aada u anfacaysa, qaar ka mid a carruurta ay aada u anfacayaan fara badani. Waan ka guddoomaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Cid kastoo markaa buugaag soo gaadhsiinaysa rugtana diyaar baanu nahay inaanu ka guddoonno.
Da'yartaa childrenka ka yar ilaa 10 years wixii ka yar ay ugu talagalay, kuwaasoo leh aqoon kala duwan oo luuqado kala duwan ku baxaya, kula warbixinta isagana siin doona.
Robert oo isaguna halkaasi ka hadlay kuna hadlayay luuqadda Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay inuu bugaagtan ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan carruurta yaryar ee ku xidhan librariga ee Berbera.
Magacaygu waa Robert, waan ka imid Holland, laakiin waan joogaa Addis Ababa. Kani buug come from the International American School in Addis Ababa.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Aw Aadan Bidhiidh iyo sidoo kale madax kala duwan oo iyaguna ka tirsan xarunta rugta kutubta ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey buugtan lagu deeqay.
Amru dunya wadiin. Waa u mahadnaqaynaa Mr Robert oo noo nagu librariga Berbera maanta soo gaadhsiiyey bugaag culumta kala duwana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawow Berbera, Mr Robert, kusoo dhawow Berbera. Waana kuu haynaa buugga taariikhdana, insha Allah waa kugu qori doonaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waxaanaanu leenahay fariin naga qaadoo gaadhsii saaxiibadaada kale ee kula midkaa, iyaguna sidaas oo kale jecel inay ku deeqaan bugaagu iyo aqoon ugu deeqaan, qalab aqooneed ugu deeqaan.
Ninkan oo dhashay dalka Holland ee lagu magacaabo Robert ee bugaagta soo gaadhsiiyey xarunta kutubta ee Berbera ayaa waxa uu bare ka yahay jaamacad ku taala dalka Etoobiya, gaar ahaana caasimadda Addis Ababa, jaamacaddaasi uu leeyahay dalka Maraykanku. Waxaana uu sheegay in aanay noqon doonin deeqdii ugu dambeysay ee uu soo gaadhsiiyo xarunta kutubta ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.